Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran Qaxootiga Dhadhaab Channel iyo kuwa ku cusub, meel walba dunida ka joogtiin, waad ku mahadsantihiin booqashada mar walba aad ama daawashada quruxda badan aad daawanaysiin kanaalka Qaxootiga Dhadhaab Channel. Aniga ma aqaani sida awaalkiina inigu gudo idinkana. Insha Allah wararka saxan ka ogaada, mar walba kala socda Qaxootiga Dhadhaab Channel. Marka insha Allah maanta waxaan ka hadli doonaa, insha Allah, qodobada waan soo gaabin doonaa, wararkii ugu dambeeyey buufiska maxaa kasoo kordhay. Dad badan ayaa jecel mar walba, maalin walba waxyaabihii kasoo kordho buufiska xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo arrimaha shaqooyinka hay-adaha samafalka ay qabtaan inay la socdaan, ayagoo meel walba ay ka joogaan, hadday xeryaha ku sugan yihiin, haddii ka maqan yihiin, in ay kala socdaan warbixinada u dambeeyey. Marka insha Allah anina insha Allah warbixinada u dambeeyey waan ii sheegayaa. Qodob koowaad aan ka hadli doono waxaa kamid ah weli baahanayaalkii oo xeryaha qaxootiga Dhadhaab oo loo shaqeynay, gaar ahaan Dhagaxley ayuu ka socotaa si habsamo leh. Ifiya Xaydheer weli lagama bilaabin. Dadka baahanayaal waa la isku dhex jiraa. Dad waxaa jira weligood allahooda kaar goosanin, dad kaarkooda ka dhacay, dad kaarkooda ku guuray, waa la isku dhex jiraa. Marka dadkaas ayaa loo shaqeynaya. Boono cad ayaa horaa la siiyey bishii soonka dhexdiisa, haddana dadkaas ayaa loo shaqeynaya. Section section ay ku socotaa. Weli section A ayaa la dhameynin. Marka la dhameeyo, section B ayaa la bilaabi doonaa. Marka dadka marka meesha gelaya waa loo shaqeynaya, si habsami leh ayay shaqada u socotaa. Su-aalaha la weydiinayaa, meelishii ay kasoo qaxeen, waxyaabaha su-aalaha kadib fara ayaa laga qaadaya oo digital eh. Fara marka laga qaado, sidoo kale waxaa laga qaadaya sibir ayaa laga qaadaya dhammaan qoyska intay yihiin. Kadib kaar ayaa la siinaya. Marka kaarkaas la siinaayo wax manifest ma lahan, Bamba Chakula ma lahan, door koowaadna raashin lama qaadanayo. Marka dadka qaar way welwelsan yihiin, waxay leeyihiin manifest haddii lahayn maxaa sameynayo, waxyaabo lamid ah. Laakiin UNHCR weli insha Allah qorshaheeda waxay leedahay waxyaabaha kale way dhiman yihiin ayay leedahay. Marka rajada ma xumo. Marka insha Allah sidaas ula socda, waxyaabihii kasoo kordha arrimahaasna insha Allah muuqaalada dambe ayaan idinku sheegi doonaa insha Allah. Qodobka labaad aan ka hadli doono waxaa ka mid ah hay-adaha samafalka, gaar ahaan UNHCR, shaqooyinkeeda waxay rabtaa inay badiso. Sidoo kale protectionka, xafiiska protectionka maalinta Isniinta ayaa furan yahay oo keliya. Maalin walba waa hore 3 beri ayaa loo shaqeyn jiray, Isniin iyo Arbaco iyo Khamiis. Hadda laakiin Isniin bis ayaa laga dhigay. Marka maalinta Isniinta haddii aad danaynayso ama wax ka rabto ama su-aala aad weydiinayso, qaybta protectionka UNHCR maalinta Isniinta oo keliya ayaa la ogolyahay inaad booqato. Maalmaha kale waxba ku daalin insha Allah. Qodob kale aan ka hadlaya waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey buufiska maxaa kasoo kordhay buufiska. Marka insha Allah waan kala qaadi doonaa. Qayb waxaan kaga hadli doonaa buufiska Maraykanka, qaybna waxaa waye Group 5 Canada insha Allah. Qodobkaan ka hadlaya dadka qaxootiyada caadiga oo Maraykan sugaayey. Sida ula socotiin, Maraykanka qoysas fara badan ayaa sugaayeen waagii laga soo bilaabo Donald Trump oo haddana oo suxul ama qoorsaaro ku qabtay oo dadka suxul u qariyey. Macnaha suxul aan u jeedaa kaftan waaye, macnaha dadkii oo maxaa la jiray buufiskooda waxooda hakiyey oo sabab dartooda dadka islaam naceebka uu sameyn jiray, dadkii oo zaaid u baaqday oo xilligaas 2016-kii ilaa 2014-kii dad ilaa hadda sugaay falaay caafimaad INS wax dhan waa la isku dhex jiraa, GVA dadaa sugaay waagaas. Marka kiisaska way fara badan yihiin, kiisas loo dhawaa zaaid kiisaskooda. Haddana iyadoo COVID iyadoo jirtay, haddana Trump oo haddana oo dadka maxaa la jira suxul ku reebay ayaa haddana COVID-19 dhinaca kale soo dharbaxmad. Haddana COVID-19 haddana dadka sii hakiyey oo muddo badan, waqti badan ku qaadatay. Marka hadda madaxweynaha Maraykanka Biden wuxuu leeyahay waxyaabahaas dhan waxaan rabnaa inaan boobsiino. Sida horaan nii sheegay oo muuqaalihii horaan kasoo hadlay, shaqaalaha 4,400 oo shaqaale ayaa isbuucyadan soo socda la shaqaaleyn doonaa, oo xataa ku jiraan translators, kuwa caalami ah, shaqaalayaal caalami ah oo qadka wax walba kala socnaa ilaa iyo meesha u dambeysa Maraykanka, macnaha safaarada ilaa Maraykan ilaa Nairobi ilaa meel walba fadhinayaan oo ka dardargeli doona shaqooyinka la boobsiin doono. Marka kiisaskan faraha badan ayaa la rabaa in la dardargeliyo, la badiyo oo la boobsiiyo. GVA iyo INS sida la sheegayo waqtiyada badan la madax tawaalay in la yareeyo iyo in la boobsiiyo, waxyaabahaas ayaa hadda ka hadli doona insha Allah. Sidoo kale GVA way joogaan, INS way joogaan, dadaa caafimaad maalmaha loo yeeray kiisas yar. Sidoo kale INS kiisas yara loo yeeray, inkastoo GVA kuwa screening ay fara badan yihiin ee loo yeerayo. Dadka qaar oo waxaa la jira GVA caadi loo yeerayo. Marka kiisaska hadda waa la bilaabay, rajada way fiican tahay, laakiin bishii lixaad hadduu Ilaahay gaarsiiyo waxaad arki doonta isbedelo weyn ayaa la arki doonaa. Weli shaqaalihii weli haddaa lasoo shaqaaleynayaa oo dadaa interview mareen, dadaa lasoo loo yeerayo. Marka waxyaabihii la rabaa in la boobsiiyo siduu dhaqsiyaaba. Bisha lixaad waxaa la rabaa shaqada xoogeeda inay bilaabato, isbedelo badan laga dareemo. Sida hadda madaxweynahaas u ballan qaaday, wuxuu dhahay.
Meesha sanadka ku dhamaado dhe cases badan waxaa rabaa 70% in la dhameeyo. Marka 70% hadii la dhameeyo, waa marka tiro yar leesoo harayso. Way boobsiinayaan 60 bilood dhiman oo sanadka dhiman inay boobsiyaan ayay rabaan. Madaxweyne saas ayuu sheegay. Isbedelada cusub ayuu rabaa inuu ka dhigo uu mowqafkiisi inuu dhameeyo oo dadka qaxootiga dhammaan oo kiisaskooda loo fududeeyo. Marka insha Allah sidaas ula socda warbixinadaas. Qodab kale haddii dhinac kale u leexdo, warbixinada ku saabsan buufiska Canada sida Group 5 iyo family sponsorship. Marka sidaas hadda dad ayaa 25 bishan May 25-teeda dad ayaa fly maraya, fly loo qaadi doono oo Canada ah oo family sponsorship ayuu badan yihiin iyo Group 5 hala yar ah. Marka insha Allah sidaas ula socda. Caseska Canada ayakana flygooda waa daba joog. Haddana dad oo maalin hore face to face maraya Canada ayaa haddana waxaa loo yeeri doonaa mar dhow. Maxay mardan interview dadka qaxootiga kala caadi waaye oo saddexda hara ataxaan kale marayaan, kadib ataxaan guuleystaan, kadib caafimaad, caafimaad kadib waa la qaadi doonaa. Marka insha Allah sidaas ula socda. Si aad ula socoto fadlan Qaxootiga Dhadhaab Channel subscribe. Si aad ula socoto Qaxootiga Dhadhaab Channel, fadlan waxaan kaa codsanayna subscribe iyo like iyo share nagu qabo. Subscribe noo saar, gambaleelka furo, like badiya, like badiya fadlan, because waxaan idinka like iyo subscribe agtaada wax dhib ay kuma lahan, laakiin anina agteena qiimo badan ay ku fadhidaa. Marka waan ii mahad celinayaa sida quraxsan aad ku xirantihiin Qaxootiga Dhadhaab Channel. Haddana idinka la-aantiin horumar ma gaari karno. Halaha naga dhiman inaad nagu dhamaystirtiin oo horey noo qaadin ayaa rabnaa insha Allah. Waana kumahadsantiin. Marka insha Allah idinkana warar saxan ku xirnaada, warar saxan. Sidoo kale Qaxootiga Dhadhaab Channel mashruucyada waan badin doonaa insha Allah. Sida waxaa horaan waxaan ka hadlayay buufiska xeryaha qaxootiga dhammaan caalamka meel walba joogaan oo buufiskooda warbixinadooda ku saabsan insha Allah. Sidoo kale waxaan ka hadli jiray caafimaadka, warbixinada caafimaadka. Sidoo kale waxaan rabaa isbuuciiba inaan madadaalo yar aan sameeyo oo entertainment, oo sida kale filmada yar lasoo turjumay oo shactirada iyo waxyaabaha oo dadka faa'iido u ah, sida cilmiga nafsiga ah ku saabsan waxyaabahaas ayaan rabaa inaan insha Allah kusoo kordhiyo iyo waxyaabo fara badan insha Allah. Waana mahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq, asxaabta aan jeclahay.